Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Guddiyo ka tirsan Koongareska Maraykanka oo soo jeediyey in Maraykanku xidhiidh gaar ah la yeesho Somaliland. Dowladda Masarna waxay dacwad ka dhan ah Itoobiya u gudbisay Qaramada Midoobay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waxa ay dadweynaha Soomaalida ah ee jecel maalgashiga ogeysiinaysaa inay u furan tahay fursad ay kaga qayb qaadan karaan maalgashiga soo iibsiga qamadiga loo bedelaya daqiiqda cad iyo daqiiqda cas. Waana gebagabo oo dhowaan ayaa la xidhayaa soo bandhigga saamiga. Daqiiqdu waa suuq aad u weyn oo lagu qiyaaso 300 oo milyan oo dollar inay Soomaalidu ku iibsato quutal daruurigan. Wixii faahfaahin ah la xidhiidh telefoonnada hooskaaga muuqda. Laba guddi oo Koongareska Maraykanka u qaabilsan ka hortagista isballaarinta Shiinaha ayaa codsi u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, iyagoona ka dalbaday in Somaliland si gaar ah looga sooco Soomaaliya oo lala sameeyo xidhiidh gaar ah. Guddiga gaarka ee aqalka wakiilada Maraykanka ee ka hortagga saameynta xisbiga shuuciga ee Shiinaha ayaa si weyn u majeertay una bogaadiyey dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna caddeeyeen in ay si xoog leh Somaliland uga hortagtay saameynta Shiinaha ee Geeska Afrika. Guddigani waxa uu tilmaamay in xoojinta cilaaqaadka iyo waxwadaqabsiga Somaliland iyo Maraykanka ay gacan ka geysan karto xoojinta ammaanka iyo himilooyinka diblomaasiyadeed ee gobolka. Guddigu wuxuu qoraalkani ku soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan X ama Twitter-ka, waxaana lagu bayaamiyey in Somaliland ka hortagtay saameynta Shiinaha ee mandaqada Geeska Afrika. Waxaana guddiga aqalka wakiilada ee Maraykanka u qaabilsan ka hortagga Shiinuhu ay intaasi ku dareen inay Somaliland tahay mid ka mid ah labada dal ee Afrika ee aqoonsan Taiwan. Somaliland waxa ay iska caabisay saameynta Shiinaha ee ku faafay Geeska Afrika, waana mid ka mid ah labada dowladood oo keliya oo Afrika ah oo aqoonsaday Taiwan. Adkeynta iskaashiga lala yeesho Somaliland waa tallaabo wax ku ool ah oo lagu horumarinayo ammaanka iyo danaha diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee Geeska Afrika, islamarkaana lagu wiiqayo joogitaanka sii kordhaya ee Beijing ee gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay guddigan. Guddigu waxa ay tilmaameen inuu muhiim yahay xoojinta cilaaqaadka Maraykanka iyo Somaliland, waxaanay ku doodeen in iskaashigaasi uu wax ku ool ku yahay siyaasadda amniga Maraykanka ee Geeska Afrika si loo wajaho joogitaanka sii kordhaya ee dowladda Beijing. Warqadda lagu codsaday arrintani ayaa xustay in Somaliland oo muddo 30 sanno ka badan ku guulaysatay inay nabad iyo xasilooni ka dhigto dhulkeeda, iyadoo ka hortagtay argagixiso, budhcadbadeed iyo taariibka. Taasi ayaa lagu sheegay in ay ka dhigayso mid si cad uga duwan xaaladda ka jirta Soomaaliya. Sida ku cad qoraalka guddiyadan, haddii Washington wada shaqayn gaar ah la yeelato Somaliland, waxay dhiirigelin u noqon doontaa ganacsiga iyo maalgashiga, gaar ahaana khayraadka dabiiciga ah oo ay ku jiraan macdanta muhiimka ah sida lithiumka iyo kuubarka oo dhowaan Somaliland u soo bandhigtay Maraykanka. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen guddigani in la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya marka ay noqoto arrimaha socdaalka. Warqadda loo diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale tilmaantay in Shiinaha iyo xulafadiisa sida Xuutiyiinta ay saameyn ku leeyihiin gobolka. Waxaa lagu xusay in maamulka Washington uu hore u qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo xidhiidhka, sida booqashadii uu Hargeysa ku tegay safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Richard Riley iyo taliyihii hore ee ciidamada Africom General Michael Langley. Guddiyada baarlamaanka Maraykanka ee codsigan soo jeediyey waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka si loo horumariyo xidhiidhka Washington iyo Hargeysa. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli Maraykanka uu ka socdo ololo ballaadhan oo la doonayo in Washington in Maraykanka uu ku aqoonsado Somaliland. Maalintii ay Itoobiya daafurtay biyo xidheenka ay dhisaysay 14-ka sanno ee lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu warqad cabashaha u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoona ka cabanaya tallaabada halka dhinac ee Itoobiya. Inkastoo Itoobiya, Masar iyo Suudaan sannado badan ka wada hadleen arrimaha ku saabsan buuxinta biyo xidheenka iyo sidii uu usii shaqayn lahaa, haddana waxaa la dhammaystiray oo si rasmi ah loo furay iyadoo aan heshiis laga gaadhin.
Kadib furitaanka biyo xidheenka oo ay ka soo qayb galeen madax iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday dalal kala duwan oo Afrikaan ah, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Abdelatty, waxa uu warqad uu u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku muujinayo sida uu dalkiisu uga soo horjeedo. Masar ayaa Qaramada Midoobay si istaba joog ah ugu qortay sannado badan oo ku saabsan biyo xidheenka Grand. Warqadani cabashada ee dowladda Masar dirtay shalay oo ku beegan maalintii la furay biyo xidheenka ayay ku muujisay sida ay uga soo horjeeda biyo xidheenka. Waxaa xusid mudan in biyo xidheenka Grand, oo ah kan ugu weyn Afrika ee korontada ka dhaliya, uu qaatay 14 sanno in la dhammaystiro, waxaana sannadihii lasoo dhaafay Masar dhowr jeer wadahadallo kula jirtay Itoobiya. Suudaan iyo Masar oo ka walaacsan in biyo xidheenku ay ku kacday 5 bilyan oo dollar oo Maraykan ah uu hoos u dhigo biyahooda, waxay ku booriyeen Itoobiya inay saxiixdo heshiis dhaqangal ah oo quseeya buuxinta iyo maamulka biyaha, laakiin taasi waa la aqbali waayey. Intaasi kadib Masar waxa ay tilmaantay in aanay aqbali doonin dhammaan tallaabooyinka shakhsiga ah ee ay Itoobiya qaadayso oo ku saabsan biyo xidheenka, islamarkaana aanay aqbali doonin biyo xidheenka oo ay sheegtay in uu saameyn ku yeelan doono nolosha iyo danaha shucuubta labada dal. Si kastaba ha ahaatee, khudbaddii uu ka jeediyey xafladdii lagu daafuray biyo xidheenka Grand ee Itoobiya ayuu ra-iisul wasaare Abiy in Itoobiya aanay u samayn biyo xidheenka si ay u waxyeelayso dalalka la wadaaga biyaha Niilka, balse ay tahay in la wadaago, ujeeddaduna ay tahay in la wada isticmaalo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka codsaday Masar iyo Suudaan inay iska kaashadaan mashaariicda waaweyn ee mustaqbalka. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda oo ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof ayaa muhiim u aragta biyo xidheenka magaciisa loo soo gaabiyey Grand oo ku kacay 5 bilyan oo dollar oo Maraykan ah, kaasi oo laga dhisay marinka webiga Niilka oo udubdhexaad u ah hamigeeda ku aadan horumarinta dhaqaalaha. Inkastoo xidhiidhka Masar iyo Itoobiya ee biyo xidheenku uu xumaaday sannadkii hore, haddana wuu ka sii dari karaa sida ay qabaan falanqeeyayaashu. Qorshaha Itoobiya oo aan bad lahayn oo ay ku doonaysay inay badda ku hesho iyada oo u sii maraysa cadowgeedii hore Eritrea ama Soomaaliya ayaa Masar ku kalifay inay hoosta ka gasho Asmara iyo Muqdisho. Diblomaasiyadda istaraatiijiyadeed ee Masar keliya ma khusayso isticmaalka biyaha Niilka, laakiin sidoo kale waxay taabanaysaa isticmaalka badda cas. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteena wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo igleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.